Yaabo sidii marka Nairobi kasoo tegayay in, maxaa ku rahdaa, dhakhaatiirtaas waxay sheegayaan ee run ahayd, balse Ilaah subxaana watacaala ducada dadkaygu ii aqbalay.
Ahay.
Mahadcelinta idin mahadcelinaya afka oo keliya maa, wallahi qalbiga idinkaga mahadcelinaya.
Hadda waxaa u xaqiijinaysaa dadka barakaysan, walaalaha nala socda, inay hawshu ka fiican tahay marka hore.
Alxamdulilah, 100%.
Midaan laakiin kaa iloobay, boorsadan waxbaa ku jiree.
Siyaasiya.
Fur fur, waa buuxdaay.
Ma buuxdaa?
Khayr.
Koo baashaan oo jeeda.
Tan waa wax lasu markaa muuqaalada iyo sawirada iska gasho. Gabdhuhu iska sawira jecel yihiin. Ay, ma ii jeedaan?
Ah, yoo ku jeeda.
Saacad wey. Saacaddan bari horaan xanteeda maqlay, marka waa ku soo daray.
Yaa maqlaysa goormee laakiin? Hooyada u sheegay.
Saacad Jaajarkeedana waa kana.
Sidee loo geliyaa? Ah, faan.
Saacad weeye saacaddan. Hallo baan rabaa inay kasoo dhahdo.
Waa tii la shidaa.
Taleefon caadi isticmaalaysa. Hello, waa lasoo wici karaa.
Hello. Hello. Inta batrigii iyo wixii dhan sababa. Xataa orodka waa ku xisaabinaya. Si fiican waa aqaanaa baashan.
Wax walba ay samaynaysaa, dhiiggaada, wax walba, soo wicitaanka.
Orodka markaad ordi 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 inta ordo waa kuu sheegay. Alla baashan maxaa waa
Alxamdulilah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kasta aad ku sugantihiin baa Allah idin xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo insha Allahu tacaala Amaal Kuweyn, Amaal Shariif, gabadhayda oo aan muuqaalo hore oo yani caafimaadkeeda howlo ku saabsan uga warramin aad horey u aragteen. Baan rabaa wax yar inaan ka dabageeyo hawshii meesha ku dambeysay, maadaama familkeena iyo qoyskeena aad ka mid tihiin, farxadeennu ay tiina tahay, wax dhiboona soo wajahaba yani ka naxaysaan insha Allahu tacaala. Amaal haddana lama joogto, waa safartay saad hore u ogeydeenba ama muuqaalka qeybta hore kusoo aragteenba. Hadda waxaan rabaa inaan qodobo yar oo aan badnayn weydiiyo iyo waraysi waxay kala kulantay dhakhtarkii iyo hawsha meesha u maraysay, dhegtii waxay hadda ka dareemayso, si aad u ogaataan in ducadiinni aysan khasaarin oo meel cidla aysan ku dhicin, meeshii loo baahnaa ay asiibtay. Waxaa khadka igu jira oo aan wacayaa Amaal insha Allah. Kusoo dhawow Amaal Badbaado iyo bahdeeda, adoo xagga koolka WhatsAppka uga jira. Inay maqlaysidna waan rajaynayaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan aan u maqlaa.
Maasha Allah.
Horta waan idin salaamay bahda barakeysanee Badbaada.
Ya salaam, kaa qaadnay. Anu marka aan kulama joogo, anaa dadkaasaan ku jiraa.
Maasha Allah. Laakiin waa idin xiise.
Maasha Allah, wallahi sidoo kale annaga.
Inkastoo aniga aa idin arki jirin, laakiin idinka aad arki jirteen, idinkoo muuqaalkayga daawanaya idinka idin xiise.
Maasha Allah, aad bay kuu maqlayaan.
Maasha Allah.
Ay waxaad waxay yar naga siisaa hawsha meeshay marayso, meeshaa ka tagtay, meeshaa tagtay, wixii lagu yiri, waxay hawsha hadda marayso insha Allah. Iyo magaalada joogtay dabcan.
Wallahi maasha Allah. Wallahi horta waxaan jiraa Muqdisho.
Muqdisho caddeey, reer Muqdisho waa maqlaysaa, gabadhayda soo dhaweeye, roog cad u dhiga iyo mid guduudan iyo mid nooc kastaba leh, buluugka xataa iyo cagaarba.
Wallahi alxamdulilah, Muqdisho joogaa.
Caasimadeena.
Caasimadeena maxaa la dhahayay caanka ahayd.
Ilaahay Ilaahay rabbi u sug, nabadgelyo sii. Muqdishoy joogtay Amaal.
Aamiin insha Allah.
Meesha u safartay waa maqashay.
Muqdishoan joogaa. Aa,
Maasha Allah.
maasha Allah.
Ku soco.
Alxamdulilah, horta Muqdisho markaan tegey abaara iska joogay adiga ilaa waxaan tegey Arbaco kalaan tegey, bacdeen iska joogay, waxaan tegey dhakhtarka Sabtidii maray ahayd.
Maasha Allah, dhakhtarka waa la kulantay dhagaha.
Dhakhtarkii Dhakhtarka waxaan dhahay, maxaan dhihi jiray, waan la kulmay asiga intuuna warka ii faahfaahinna waxaa iri, dhakhtar horta dhegeyso. Tan dhib badanaa la soo maray, dhaqaatiir badanaa la soo kulmay, caqabado fara badanaa iga soo gaaray dhegtaan. Maxaa la dhihi jiray, dhakhtarka u dambeeyey oo Kenya aan ka aaday wuxuu isoo dhahay dhegtaan halis weyn ay ku jirtaa, bakteeriyana qabtaa, bakteeriyadana maskaxday gal.
Aad iyo aad.
Sidii aan ugu sheegay kadib wuxuu dhahay ani iyo dhakhtarkaas waxaa laga yaaba inaan isku af noqonin, sababtoo ah dhakhtar iyo dhakhtaraa kalena.
Sax waay.
Anigana aragtideedaan fiirina, asagana aragtidiisuu fiiriyey. Marka maxaa la dhihi jiray, warqadihii ma qaadin, computerka rabo inaan tuso. Kadib dhegta wuu fiiriyey. Wuxuu yiri dhegta hadda infectionkeedaa kacsan. Wax ilaahay untay oo laga arki kara malahan, go'aanna ma qaadan karo, waan qali karaana ma dhihi karo, ma qali karana ma dhihi karo.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray, waan daaweynu isoo siiyey. Marka hore wuu dhaqay, kadib daaweynu isoo siiyey. Wuxuu yiri daawo sidaan ku dhaw u isticmaal, u isticmaal. Daawadii waan soo qaatay, waan isticmaalay. 3 maalin gudaheedaan wax isaga dareemo.
Allahu akbar. Waa ducadii bahdeena barakeysa.
Daawadii waan isticmaalay, maasha Allah, daawadii waan isticmaalay, waan isticmaalay. Kadib waa dhamaystay, asagii aan ku laabtay.
Mar labaada ku noqota.
Haa.
Haye.
Bas dhakhtarkii ilaahay qadartii wuxuu yiri maasha Allah, dhegtaan hadeertaan wax dhib ma qabto. Dhakhtar adigoo mahadsan, maxaan ku ogaan karaa yar inay dhegtaa hadda waxba qabin? Wuxuu geliyey wax qalab uu geliyey.
Maasha Allah.
TV a marka meel ku dhegnaa TV-gaas, marka dhegtu wuxuu geliyey qalab. Qalabka asaga ahaa marka waxaa waayo qalab oo lagula xiriirayo oo kaami ah, dhegta gudaheeda wax walba laga arkayo. Dhegta geesahay dhaawac ka tahay.
Geesaheeda, maqalka geesihiisa miya?
Haa, maqalka dhan ma u dhowo, yacni dhegta meesheedan soko oo banaanka ah ee dhaawac ka tahay. Yacni wax xoqitaan aa malayso.
Yacni maqalka banaankiisa, banaankan maahan lagama wado.
Maqalka Dhammaa maqalka dhammaa maqalka guduhu ku yaalaa.
Maqalka banaankiisa.
Sokadeeda.
Waa fahan.
Haa. Yaa marka wuxuu dhahay meeshaasna waa dhaawac, maqalka gadaashiisana biyaa ku furan, biyaa ku jiro. Marka haddana wuxuu isla siiyey daawooyin kalo.
Haye. Markii labaad.
Alxamdulilah, daawooyinka waa haa, daawooyinka waan wadaa. Maxaa la dhihi jiray, dhegtana wax badanaa ka dareema, sababtoo ah ani qof weynaa, wax walbaa dareemaa, sax?
Aad iyo aad, sax.
Xataa dhegta dhukayay soo yeelanaysaa.
Cajiib, dheg caafimaad qabtaa dhulka yeelatee. Dhulkay gooraan kugu dambeyso dhegtaa leh?
Dhukayay soo yeelatay dhegteeda dhukay. Wallaahi ani weli horta dhegteeda dhukay lama arkin.
Hay, mudday xanuunsanayd.
Intaan caqli soo yeeshay dhegteeda dhukay lama arkin. Maalintii u dambeysay oon maxaa ku dhahdaye soo baxay ayay waatii aan aaday oo qur-aanka laysoo saaray.
Aad iyo aad.
Maalmahaas u dambeeyay dhegteeda dhiigay furanaysay. Maalinkaas saa Muqdisho walaa cagta usoo dhigay yaa waxaan dareemay inay dhegteeda ay caafimaad heshay.
Nasri ba Ilaahay kugu siiyey magaaladaas barakaysan.
Haa.
Hadda daawooyinkii qayb markii labaad.
Alxamdulilah, hadda dhinaceedaanba u seexdaabo. Abal dhinaceeda uma seexan jirin oo maxaan ku rahdaa dhinaca bidixda u seexan jirin, midig dhan uma seexan jirin. Taa waayo wax mar dhiiga keeni, mar caqabado badan, mar biyay keenaysaa, mar dhacaana iska keenaysaa, waxay rabtay iska keeni jirtay oo midigta uma seexan jirin, bidixda u seexan jiray.
Hadda waxba ma arkaysa. Anigu intaa xataa joogtay waa mar walba xataa marbay dhiig imaan jirtay marka xoogaa shaqo qabato.
Midigta u seexdaa.
Marka hadda maba lahanba dhacaan iyo dhiig toona.
Xataa hadaa xanaaqo xataa maaragta ama madaxa u ii xanuuno, hadda waxba kama imaadaan.
Yacni aan idiin sheega walaalaha sharafta leh, haddii Amaal shaqo qabato ama madaxu xanuuno ama xoogaa ay yara xanaaqdo oo qofka biniaadamka waa iska basharay, dheecaan iyo dhiig bay ka imaan jiray. Hadda cajiib, haye.
Marka hadda daa xanaaqa iska dhaafee, xanaaq ba iska dhaaf, hadduu dhinac i xanuun, dhinaca iyada xiga hadduu i xanuuno, hadda wax ma furanayso oo wayba engegin tahabo.
Ilaah sidaa kugu wadaysi ka fiican.
Marka ana waxaan dhahay Halkaasay daawadaada kow ku jirta.
Marka daawo
Inta dhakhtar uu la rafaadayo.
Daawooyin tiro badan baa qaadatay sanado badan, 5 sano, 4 intaa daawooyin goojadan qaatan qaata waxaasi
Haa wallahi. Inkastoo daawada hadda aan qaatay iyo daawooyinka aan qaadan jiray aysan isku mid ahayn, weligay ma isticmaal daawada isticmaalaya.
way ka bedelantahay.
Mid hadda waxaa isticmaalaya zaid u kulul, marka lagu shubo dhegta dhan ay karkaraysa. Antibiotic aan weliga isticmaalin hadda waa isticmaalaa, inta wax kale aan la garin.
Kuwii oo halkaan hadda kahor waxay noo sheegeen in la qalo iyo halis ku jirto, argagax iyo cabsi bayna geliyeen, xuubkii baa dhammaaday, waa muuqaalkan kaga warranay.
Hadda maalin u tagnay soo ogeyd soo maaha? Xoog kuma jira dheen. Xoogka dhegtaana waa la fiiriyey, dhegta kalena waa la fiiriyey, same waaye, labadoodaba xoogooda waa joogaa.
Aniga kaas
Inkastay tan kaloo bidixda ee caafimaad qabto, laakiin tan ay dhaawacyo ku jiraan. Dhaawacyadaasna wuxuu dhahay daawadan kulul oo ku siiyaa baabi'inayso, waa bacteria. Bacteriadana maxaa bacteria iga keentay? Infection waaye, infectionkaasaana dhaawacyada keenay.
Maasha Allah, insha Allah.
Ee dhegta xoogkeeda waa nadiif, waxba ma gaarsiisana.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay abshir iyo faraj badan nooga dhigo. Hadda waxaa u xaqiijinaysaa dadka barakaysan walaalaha nala socda inay hawshu ka fiican tahay marka hore.
Alxamdulilah, 100%.
Daawooyin ba horaan ku daalnay, ku rafaadnay. Marka daawo Ilaahay daawo uga dhigay. Ilaahay meel unbuu daawada ku gelin iyo qacan un insha Allah.
Sax waaye.
Marka hadda daawooyinkaas ay marka daawooyin hadda dhammaadaan waa ku noqonaysaa.
Waa ku noqonaya, haa.
Maasha Allah. Marka
Kadib ana asaga dhakhtarkaas keligiis kuma ekaanayo insha Allah.
kuwo kale.
Hadduu i dhihin qaliin maahan dhegtaan, ana asaga markaas keligiis kuma ekaanayo, dhakhaatiir kale u tagaya.
Yacni tashiga iyo ogaanshaha badan insha Allah.
Si ay Haa, ama inay isku af noqdaan ama inay maxaa ku rahdaa dhegta sideeda hore ay ka duwan tahay.
Way noqonayaan insha Allah.
Laga yaabo sidii markaa Nairobi ka soo tegayay inay maxaa ku rahdaa dhakhaatiirtaas waxay sheegayeen ee run ahayd, balse Ilaah subxaana watacaala ducada dadkaygu ii aqbalay.
Ahay, macquul, ayadana macquul ahay. Ducada mar walba annaga aan in warkii horena Ilaahay wax ka bedelay oo isbeddel qiimo badan imaado, daawadana caafimaad Alla ugu daro, ducadii baa anagu dareensanna inay tahay.
Alxamdulilah, waa laga yaabaa, way dhici kartaa.
Waaba anaaba dareemaya. Ahay, anaaba dareemaya, maasha Allah. Hadda xaaladdu waa degan tahay, safarkaada Ilaahay waa kuu fududeeyey.
Muqdisho inta ayaan ka salaamayaa.
Reer Muqdisho halkaanay salaamayaan.
Inta Muqdisho daawanaysa.
Haa, maasha Allah, boqolaal ku daawanaya, boqolaal, boqolaal iyo boqolaal u gaari doona hadda kadib xitaa, iyo boqolaalka nooga xira dad badan baa naga daawaday Muqdisho. Waaba caasimadii isaysa nooga daawan. Matuulana laga daawan lahaa taas.
Haa walaal.
Maya, maasha Allah.
Sax waay.
Hadda waxay ogaadeen walaalaha meeshay Amaal u safartay oo ah Muqdisho, dhakhtarkii la kulantay, fariinta quruxda badan ay kala kulantay, hawshuna ay insha Allahu tacaala farxadda iyo fariinta wanaagsan iska soo daba dhici doonto insha Allah. Wayna caafimaadaysaa. Ducadiinii baana kacday oo kacday oo kacday oo kacday, meehe wax badan kicisay, maasha Allah.
Ma saarin, ma saarin.
Aan khasaare, waana u mahad celinaynaa, u mahad celinaynaa. Yacni xataa mahad wax ka daran oo ka weyn bay mudan yihiin.
Alxamdulilah, aad iyo aad. Mahadcelinta idin mahadcelinaya afka oo keliya maa, wallahi qalbiga inkaga mahadcelinaya.
Aad iyo dhammaanteen baa uga mahad celinaynaa qalbiga, wallah. Dad wanaagsan wey insha Allah. Mar walbana waa kuu soo ducaynaynaa, waana guuleysanaysaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Dibna anagoo nabada waa u soo u kulmi doonaa
Ilaahay insha Allah, insha Allah.
insha Allah. Habeen wanaagsan aan ku leenahay, hurdo wacan insha Allahu. Intaasaan rabay inaad bahda barakaysan la wadaagtid. Dad badan ay soo weydiiyeen ama safarkii ka waran, dhakhtarkii maxay kala kulantay, dhegteeda xaalkeeda xaggee maraya. Marka intaasaan rabay inaad la wadaagtid dadkan walaalahana inay fahmeen waa rajeynaya.
Alxamdulilah, aad iyo aad, aad iyo aad aa u mahadsantihiin 100%. Farxadda aan wallahi bilaahi dareemaya qof walba markuu iisoo duceeyo, wallahi mid la qiyaasi karo ma ahan. Qof walba ducadu iisoo duceeyo mid laba jibaarkeeda aan ugu duceeyo. Qof walba waxuu rajeynaya iyo hamiga uu leeyahay Allah subxaana watacaala ha u rumeeyo iyo riyadiisaba.
Aamiin, aamiin, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi,
Qof walba oo muraad leh, qof walba oo muraad lehna Allah u sahlo. Qof walba oo xanuunsan oo muslim ahna Allah caafiyo. Inta maxaa ku rahdaa jid qaloocan haysa jidka toosan Allah ku soo rida insha Allahu tacaala.
aamiin, aamiin insha Allah,
Ilaah subxaana watacaala hanaga aqbalo ducooyinka.
insha Allah, insha Allah. Ilaahay idinkiis. Aad baa u mahadsan tahay, u mahadsan tahay, u mahadsan tahay.
Insha
Idinkuna u mahadsan tihiin.
Insha Allah.
Hay, thank you ku leenahay warkaa quruxda badanna siisay gabadhaydii, horey u soco.
Hay, insha Allah.
Hay, aad baa umahadsantiin adinkuna, horey u socdaa, idinku dheeray mayno. Jazaakum Allahu khayra.